Ninkan wuu dulmiyey, ninkan aad iyo aad buu dulmiyey, dulmi weyn ayuu u geystay, waxa uu ka galabsadana ma jiraan. Qisadani aan maanta idinka sheekeynayo waxay ku saabsan tahay dulmi nin dad dulmiyey oo asagii dulmi gadaal ugu soo laabtay. Aan sheekadayna ka dhacee, waxaa dhacday nin booliis ah ayaa wuxuu ahaan jiray nin ama traffic wax loo yaqaano ayuu ahaan jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin darawal ah ayaa iyo nin kale isku dhaceen. Markay isku dhaceen, ninkii darawalka ahaa ninkii buu lacag siiyey booliiska ahaa. Sidaad ogtahay, booliiska intooda badan laaluushka ayay ku badan yihiin oo qaataan. Hase yeeshee ninkii wuxuu yidhi wuu xiray. War wuxuu yidhi ninka ha xirine, ninkii aan isku dhacanay isku kaaya keen oo nabada xir, dacwada noo kala qaad, adiga khaldan ayuu yidhi. Xabsi ayuu ku garaangariyey ninkii. Wuxuu sameeyey markaasi xabsi waa laga soo daayey. Weli markii uu xirhayay haraati ayuu ku dhuftay, laad ayuu ku dhuftay. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii asaga ahaa lugtii uu ninka ku laaday in uu xanuun ka galay. Isla habeenkii habeenkuu seexan waayey, ma fiirinin waxa uu sameeyey oo gadaal umuusan milicsanin. Habeenkii oo dhan ma seexanin, doqon qufacday meel laga soo gaarayna ma ay garanayso. Ninkii habeenkii oo dhan ma seexanin, isbitaal ayuu halkaas suulka ayaa baxdin kasoo baxday, isla aminkii fin kasoo booday, biyaha gal isbitaalka loo waxaa la yidhi waa kaan karo ayaa la yidhi. Isla aminkiiba lugtii waa ninkii horta waa la soo daayey. Ninkii lugta biyaha ka galay, lugtii waxaa la yidhi hala jaro, dhakhaatiir baa la geeyey, waa la jaro lugtii. Waa deg deg, maxaa yeelay wattaqu dulma, soo mahayn? Dulmiga ha la iska ilaaliyo. Wuxuu Ilaahay dhahayay dulmiga anigu naftay waan ka xaaram yeelay, addoomayga ha isdulminina. Ninkii lugtii waa la gooyey, waa dulmi dartiisa. Mid kale oo iyada lamid ah oo dulmiga ku saabsan, maalin maalmaha ka mid ah mararka qaarkood Soomaaliya waxa ku badan dhulalka oo la kala qabsado, oo nin dhul uu lahaa la fujiyo oo lala kaco, oo ninka ama la dilo, oo ninkii guryihiisii oo dhulkiisii oo asagoo arkahaya nin kaleo iska dhisto. Waxaa dhacday nin baa markaa dhulku dad ka qabsan jiray. Asagoo sidaa ay tahay, maalin maalmaha ka mid nin buu dulmay. Marka ninka masaajid buu galay baa la yidhi, Ilaahay ayuu baryey. Waadna ka warsan Soomaaliya hadda maantan dhibaatooyinka ka socday, mashaakisha ka socota iyo dulmiga laysdulminayo iyo ceelasha layska duugahayo iyo dhulka laysdilayo inuusan tirakoob u lahayn. Marka ninba nin soo wacay, wuxuu yidhi walaalow ninkaas ma taqaanaa, aqoon ma u leedahay? Magaciis maan maqlaa buu yidhi, laakiin meelaha looga arrimiyo oo dadku kasoo duulo ayaan u sheegin oo dhahaynaa ninkaas ninka wuu dulminaya laga qabto. Walaalow ninka wuxuu yidhi wuu idulmiyey, dhibaato igu sameeyey, dhul aan leeyahay ayuu qabsaday, xoog buuna iga haystaa, qoys ahaan buuna igu maaragtay igu xoog sheeganayaa. Marka waxaan u baahanahay ninka ninkii ehelkiisa ah, ninkaa wuu idulminayaa, maantana waa adduunya, beri waa aakhare, in laga qabto ninkaasi. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala ninkii ninka dulminayay in balaayo kale isagana Ilaahay u soo diray. Ninkii waxaa dhacday in mashaakisha Soomaaliya hadda ka taagan mid lamida inuu ku baxay. Dhulkii ninkii uu ka qaatay, xoog uga qaatay, ma calfanin. Ninkii waa nool yahay, ninkii waa nool yahay dhulka iska lahaa, asagina hadda adduunyadii wuu ka tegay. Waxaa dhacday markaa ninkii ehelkiisii iyo ilmihiisii iyo asaga ninkii dhulka iska lahaa yaa isku yimid. Marka waxay ku yidhi dhulka waa dhaxal. Ninkii waa maqan yahay oo aakhare ayuu jiraa, ilmihiisiina dulmigii uga tegay dhulka. Waxay yidhahdeen dhulku waa dhaxal. Sidaas ayay hawshii ku dhammaatay. Marka dulmigu waa khatar weeyaan. Maantana waxaad ogaataa haddaad wax dulmiso, dhulkii iyo guryihii iyo hantidii iyo xooggii muruqsheegadkii markaad dhimato inay dhammaanayso. Qisadiina intaa ayay ku eg tahay. Waad ku mahadsantihiin. La wadaaga asxaabtiina, kuna soo biira page-kan.
Haddiina hore oola soconin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.